Xubno ka tirsan golihii ugu horreeyey deegaanka ee ay shacbiga Somaliland soo doorteen ee caasimadda Hargeysa sanadkii 2002-dii ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay fariin u direen shacabka Somaliland in ay si nabadgelyo ah ugu codeeyaan doorashada inagu soo foolka leh. Mudanayaashan oo 22 sanno ka hor shaqada deegaanka hayay ayaa sheegay in xilligaasi oo ay ka soo kala baxeen axsaabtii dalka ee kala fikirka duwaneyd ay haddana ilaa maanta gacmaha is haystaan, dhanna uga soo wada jeedaan dhismaha qaranka iyo difaaciisaba. Kayse Saajin oo ah xildhibaan hore oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay in kulamada noocana la joogteeyey si bulshada loogu wacyigeliyo ahmiyadda amniga.
Dadka reer Hargeysa ee mas-uulka aynu ka dhigay, innagaa mas-uulka ahayd, mas-uulkii koowaad ee wakhtigaa waa kan maanta deexayga ahee nooloo oo inoo jooga, iyo mas-uuladii labaad iyo dee xubnaheennii kale, in aynu u sheegno dadkeenna inaan wax allayaaliyo wax dhacaya haba yaraatee aanay jirin, ee dadku uu yahay dad degan, wax allayaaliyo waxaan barugubaadiyo itixaan iyo beliyo baas lagu wadaana wax meesha ku jiraaba aanay jirin. Cid halkan joogto oo mas-uul oo waxaa ka fakaraysa anaa laga sheegaya. Ha yeeshee innagu waxa aynu doonaa inaynu horseed u noqonno, inaynu dadkeennii halkan baraarujinno, isu keenno.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Cabdilaahi Cali Askar iyo maayar ku-xigeenkii wakhtigaasi Cabdixakiin Maxamuud Xuseen, waxaanay dadweynaha ku booriyeen inay gacmaha isqabsadaan, gaar ahaan wakhtiyada xasaasiga ahee lagu jiro doorashooyinka.
Waxaa maanta aanu ka hadlaynaa, iyadoo aynu gelayno wakhti doorasho, shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga caasimadda ku dhaqan, waxaanu leenahay nabadna ku codeeya, nabadna gacanna ku ilaaliya amniga. Somaliland horumar baa ka muuqda, horumar ballaadhan baa ka muuqda, mid shacabka uu sameeye baa ka muuqda, mid dowladnimadu ay samaysa baa ka muuqda. Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa, aan leeyahay ha la ilaaliyo amniga.
Intiina ka soo qaybshisay iyo ninka inoo soo agaasimay ee Kayse, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo inaynu mar walba sida wanaagsan ee quruxda badan aynu isaga warhayno oo aynu u kulanno, mustaqbalkana ay noqoto golayaasha inaga dambeeya deegaanka iyo golayaasha kale baarlamaankuna inay sidaa wanaagsan aynu maanta inagu u kulannay ay u kulmaan oo dee xaaladahooda ay iska warhayaan, maadaama waxa isu keenay marka hore wanaag uu ahaa iyo iyadoo laynoo doortay oo dadka inta iska laynaga soo dhex saaray layna yidhi waar idinku noo taliya, inaguna tii aynu gudannay. Kolley innagu waxaynu ka soo baxnay, annagu aan idiin sheegayaa, lix urur baa jiray, lixdaa urur baanu ka soo.
Ugu dambeynna ujeeddada munaasabadani waxa ay daaran tahay waxaa ka warramay oo kulankaasina soo gunaanaday maayirkii hore ee golaha deegaanka, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir.
Marka waxaanu maanta aanu fursaddan uga faaidaysanayna, annagu aanu iskugu nimi in aanu dadkayaga walaalahayaga ah ee gudiyo debadba aanu u sheegno: waar waa la wada noolaanaya. Sidaa annakuba 22 sana nala doortay, waana kaa imikana wada joogna ee is og ee iswaraysanayee, nabad ku codeeya, nabad ku wada shaqeeya, ku wada noolaada. Yacni waxaad mooddaa in doorashadan iminka xisbiyada iyo tan madaxweynuhu ay xasaasad weyn ay dalka iyo cunfi ay keentay, oo hadallo xun oo aanu maqlayno oo maxay day dadkii kala fogeynaya oo qabyaaladii ay baahday ayaanu maqlaynaa. Marka waxaanu leenahay, war bahashaa qabyaaladaana ka joojiya, cunfiga ka joojiya. Waa la codaynayaa, si nabad ah lagu codeeyo, kii yimaadana ha lala shaqeeyo. Hadduu xisbiyana xisbigiisii ha lala shaqeeyo, hadduu madaxweyne yahayna ha lala shaqeeyo. Meel la kala tegi maayo. Somaliland way wada joogaysaa, magaalo iyo magaalana way joogaysaa. Hadday golo deegaantina, golayaashii deegaanka magaalooyinku way joogayaan. Sidaa annakuba 22 sano kabacdi aanu iminka sidaa annakoo intaydii noolayd Aanu iskugu imanayn, isku ognayn, aanu haan kastana ka koobannahay.